Haddaba, guddiga golaha guurtidu markii uu qiimeeyey abaarta baahsan ee ka jirta dalka iyo sida ay saamaynta weyn ugu samaysay dhammaanba dad iyo dunyaba, iyo weliba sicir bararka bulshada naafeeyey, markii uu qiimeeyey muddada lagaga bixi karo duruufaha taagan iyo wakhtiga ugu habboon ee doorashooyin dhammaystiran ku qabsoon karayaan, markii uu arkay warqadii madaxweynuhu u soo gudbiyey golaha guurtida ee tirsigeedu ay tahay kuna taariikhaysay ee uu ku kala qaaday labada doorashooyinka madaxtooyada iyo tan golaha wakiilada, golaha wakiiladu ansixiyey, maxkamadda dastuuriga ahna ayiday. Markii uu arkay qaraaradii maxkamadda dastuuriga ah ee ujeedooyinkoodu kor ku xusan yihiin, golaha guurtidu isagoo oo ka duulaya qodobka 83aad faqradda saddexaad iyo qodobka 42aad faqradda saddexaad ee dastuurka dowladda Somaliland, isagoo tixgelinaya kuna go'aan qaatay dhammaan asbaabaha kor ku xusan, wuxuu soo saaray go'aamada. Kow, waxaa muddo.